Qaar ka mida odayaasha beel ka mida beelaha ugu waaweyn beelaha dega gobolka Gabiley ayaa fariin u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ugu baaqeen inuu soo farageliyo xadhigga cuqaal ku xidhan jeelka Gabiley bilihii ugu dambeeyey. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo odayaasha in la xidhxidho waxaa loo xidhaya leeyahay ha daadaan, ha iswalaayaan, reer Dalal ha baabo. Markaa arrintii reer Dalal, odayaashii reer Dalal kale wax ka qaban lahaa waxay yimaadeenna, waxaa la yidhi arrinta ka baxa. Reer Dalal arrinta isagaa leh, xoolahana isagaa leh, dadkana isagaa leh. Markaa waxaan doonayna annagu inay dowladdu tasare iyo toosba inay waxay aragto oo la eego, oo haddii waxayagan wax annagu aan ku qaldamaynu yahay, dee dowladda ha naga qabato. Haddii lagu qaldamayo Cismaan Xasan iyo Boolatiig iyo Badhadaa iyo dad shooba wax lasoo leeyahay, waxaa leenahay annagu waxay ha la arko.
Odayadan Bahal mise la xidhxidhay 2 biloodoo hore ayaa la soo xidhay. Maanta waa markii saddexaad ee la leeyahay waxa la xukumay, detention baa lagu xukumay. Horta waa ayaan daro inankii aanu dhallay ee ilmahayaga ahaa ee magaalada maayirka ka ahaa ee dowladda noo dhexeeyey, hadduu maalin walba adeeradii iyo awowyadii jeelka ku gurayo oo madaxweyne ku darso oo reer Dalal ay hore kaaga dacwoodeen Maxamed Amiin, ma waxay kula tahay inuu hoggaanka inoo dhexeeyaa uu noqdo madaxweyne Amiin uu noqdo? Reer Dalal waa saddex jilib. Maxaa u diiday labadii jilibo kale inay galaan? Amiin baa u diidey, maayirkaa u diidey, Xabiib iyo waxa u soo kacay wakiilad, xubnihi wakiiladu Axmedini ka mid yahay yaa ka hor joogsaday. Reer Dalal ma reer u dhinto 318 milyan baa? Raggii ragga ahaa ee Muuse Bixiyo aad istaqaaneen hadday dhammaadeen, ma waxaad nagu qiimaynaysaa maskaxda iyo aragtida Cismaan Xasan Mire? Ilaahay baan ku dhaariya, baad nagu qiimaynaysaa arrinkaa? Cid aan reer Dalal ahayn oo lihi ma jirto. Dhaqanku inagama dhexeeyo, qaaraankiyo dhaqaaluhu inagama dhexeeyaan. Waa wax aanu gaar u leenahay, cidna kuma tacadiyeyno. Welina maaragta dad biniaadama 3 bilood iska xidhnaado oo maalinba kalarka soo qabsado. Madaxweyne, dadku iyo reerkuba aad bay kuu jecel. Arrinkaa bal soo eego, ama CID ama cidda doonto soo diro oo dadkaasi cidday u xidhan yihiin u xanuunsadeena lagu haysto, ninkii xoolaha qabay wuxuu bannaanka u joogo ayaanu kaa rabnaa oo cad.
Cuqaasha halkaas ku xidhantay wax ka hadli karaa ma jiro. Waxay ku xidhan yihiin oo daba wadaana ma jiro. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo cuqaasha, waxa weeyaan in wixii lagu xidhay oo xaqa la helo oo cad oo midmadu lahayn. Qofka waxa weeye waxa lagu xidhaa kiis la daba wada dee oo sharciyan ah oo dembi ah. Wixii ka sokeeya intaasi waxa weeyaan waa dacaji baa layahay. Waxaan leeyahay jiifka lacagtii ku baxday kul hore oo la qariyey oon dib dadka ugu qaybinay, masaakiintii dib loogu qaybiyey intaan looba sheegin oonu maradaanu ku saaraynaa, ayuu ka waantoomi waayey, uu ka waantoomi waayey. Waxay noqotay ta kama ta dambaan ku bixiyo. Waanu diidnaa annagu taa. Waxaanu qaaraan dul saaran oo masaakiinta kolba lagu garcodiyo halkan la cuno yeeli mayno, yeeli maynaanu ayaanu leenahay.
Taa waxaan ka hadlayaa odayaasha ku xidhan yihiin Baalmis ee uu ku xidhay jiifka. Jiifkaasi adduun baa lagu yeeshay. Adduunkii lagu yeeshay daraaddeed odayaasha ku xidhan yihiin. Maxaad u sheegteen? Filkaana waxaa ka yar dambe, arrintaana waxaa ka dambeeya maayirkaana ka dambeeya arrintaasi. Waxalla waxa fidmo oo wada oo dhani kulli fidma inagee maayirkay ka imanaysaa fidmo oo dhani. Horta maayirku wuxuu arrintaa u cuskaday, maxaad ugu caddaynaysaan jiifka lacagta lagu leeyahay?
Jiifku waa la bedelay, adduunkii kiyo qabaa la bedelay aamin daraaddeed. Dad aamin ahoo adduunka ilaaliyana waa la doortay. Haddii la doortay, baalmistii dooratay qaadhaanka iyadu way qaybsatay, hawsheedu way socotay. Jiifku mar iyo saddex iyo afar goor odayaasha u xidhay. La sii dawa ammaan daraa iman doonta oo gacanta dadka looga qaado, odayaasha looga qaado ama loo soo fargelin waayo.
Qaadhaanka waxaan u dooranay ninkii aanu ku aaminaynay. Dowladda waxaan leeyahay, ma qaadhaan baa inaga dhexeeyey innaga? Haddaad dowlad tihiin, waxaanu qaybsannay waa qaadhaan, waxaanu qaybsannay waa dhaqan. Dowladdu faraha kala baxdo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.